Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay dagaalka dalka ka socda. Wasiirka ayaa sheegay in saaka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada Bacaadweyn iyo Qeycad oo ka tirsan gobolka Mudug iyo deegaano hoos yimaada. Sidoo kale dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qodqod ayuu wasiirku sheegay in ciidamada dowladda ay ka duldhaceen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, laguna dilay 30 dagaalamo oo Shabaab ka tirsan, gaadiidna lagu gubay, kuwo kalena ay dowladdu ku qabsatay. Dhanka kale, Wasiir Daa'uud Aweys ayaa tilmaamay in howlgal culus oo waqti badan qaatay uu weli ka socdo deegaanada Ciid Ciid iyo Owbaale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee degmada Mahaday, halkaas uu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo kor u dhaafay 200 ay isku aruursanayeen, ciidamada dowladdana weerar ay ku qaadeen, wixii kasoo kordhana dowladda ay war ka soo saari doonto.
Ciidanka qaranka, geesiyaasha difaaca shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah waxay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus oo militari ay ka sameeyeen qaybo ka mid a dalka, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, qarannimada iyo dowladnimadeenna wax weynna u ah maanta. Aroortii hore ee saaka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo shacabka Galmudug ee go'aansaday inay khawaariijta iska dulqaadaan, waxay howlgallo guulaystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Camaara oo u dhexeeya Camaara iyo Qodqod. Inta lagu guda jiro howlgallada, ciidamadu waxay dagaal toosa la galeen maleeshiyaadka khawaariijta. Nasiib wanaagna khawaariijta ama cadowga halkaasi waa lagu jebiyey, waxaana la gaarsiiyey khasaare ballaaran oo dowladdu dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. Goobaha muhiimka aan rabno inaan shacabka la wadaagno ee cadowga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeelow, Xinlibi, Galxagare, Huldoonyaale, Sargo, Qodqod iyo Camaara. Waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idla wadaagno amaba shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka khawaariijta shalay lagu gaarsiiyey deegaanka Qodqod, markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadowga. Inta la ogyahay, in ka badan 30 khawaariij ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi, meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi. Waxaa suuro gashay in goobta dagaalka lagu gubo afar gaari oo cadowga ay lahaayeen, halka gacanta looga dhigay laba gaari oo nooca dagaalka ah. Dhanka kale, waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal militari waqti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saake, ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga ah iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad khawaariij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay, kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodiya halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeeleynayaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogta khawaariijtan ayaa suuro geliyey in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadka dhaawac khawaariijta uu halkaasi daadsan yahay, sidoo kalena la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo ay halkaasi ku diyaarsanayeen. Inkastoo howlgalkaas uu weli socdo, haddana dowladda war rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka lasoo afjaro xubnaha khawaariijta ee farakutiriska ee ku haray deegaanada Ciidciid iyo Awbaale ee hadda howlgalku ka socdo. Ugu dambayntii, waxaan mar kale bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagaarla'aanta ugu istaagay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga baaxsanaya. Mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhex raadinaya halganka xaqa ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo. Waxaana u sheegaynaa in waqtigaasi aan la joogin, ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda amaba ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay. Waa mahadsantihiin.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.